Macalinka la diran.
This is the office, as you can see. We have a headmaster office and a staff room. Teachers are here. This is the deputy which is raising up the stick. This is the teacher we left him in class 3. This is the timetable, as you can see in front of the. You can see the in front of them. And this is the deputy who is now acting, though the headmaster is somehow away. Let me welcome the deputy.
Welcome.
Thank you very much. This is the school Darulhikma Primary School. It's an integrated school that runs from standard 1 baby class to standard 5. We have a baby class, we have nursery, standard 1, 2, 3, 4, and 5. We have here more than 13 teachers, including the headmaster and the deputy. We have 2 watchmen. We have one man for the sanitation. And we have 3 cooks. All of them are only paid with a little fees we get from the students. Our target is very far. We don't only teach the students how to read and write. We don't only teach them that they are literate. We want to equip them in the future so that they can replace the warlords or those guys who are misleading the country. We want them to be our politician leaders. The school now has 6 rooms, an office, and a staff room. The teachers composed of those teachers who teach the academic subjects like English, Swahili, science, mathematics, and social studies, and other teachers called religious teachers who teach subjects like Quran, like Hadith, Fiqh, Sirah, Arabic, and Tajweed. The students here are composed of boys and girls, and their ratio is almost 1 to 1. But unfortunately, we have only one female teacher that who teaches baby class. It is very much important to mention that we have a very much good relationship and cordial relationship with the parents, the school committees, and other and the students. And we know that learning can never go on unless it is a triangular. If the teachers, the students, and the parents cooperate, that's the only time we can have teachers, students, good environment.
Waa mahadsan yahay macalinka. Waxaa weeyaan ku-xigeenka headmasterha maamulka, ninka ku-xigeenkiisa ahaa weeyaan. Saad aragtid xafiiska waxaa weeyaan maamulka ayaa iskale, headmasterha xafiiskiisa weeyaan, asagana waa ku-xigeenkii. Maanta waa naga yar maqan yahay, asaga ayaa acting garaynaya booska headmasterha ayuu noo fadhiyaa. Suu hor idigu sheegayba, iskuulka waxaa dhigto 13 macalin, laba waardiye ah, nin u xilsaaran nadaafadda iskuulka oo maaragtay biyaha ku bilbilo fasalada iyo gagaajiyo, laba haween oo cuntada kariso. Iskuulka saad aragtiin mar dhow ayaa maaragtay la aasaasay, sanadka bilowgiisa ayaa maaragtay la abaabulay, geeda ayaa ka baxayaan. Timetable ayaan leenahay, jadwal maaragtay iskuulka uu ku shaqeeya ayuu leeyahay. Sidaad intaad ku aragtiin, waxaan leenahay ardayda bahasha lagu student transport timetable ayaan leenahay oo ardayda lagu kaxeeyo, loogu celiyo xaafadahooda. Waxaa weeyaan A5, C, A6, N, saad u aragtiinba B, xaafado kala duwan ayay ka imaadaan ardaydaas. Imtixaan ayaan galnay first termka koowaad, imtixaankiisa waa sidaad u aragtiin datekaan galnay, subjectiga aan sameynay waa kan, halkan ayuu ku maaragtay daawacan yahay, ku dhegan yahay. Ardayda waxaan leenahay macallimiin ayaan leenahay oo kala gasho xilliyada maaragtay ardayda controlkooda, cunto siintooda, musqulaha u kala hagaajintooda. Macallimiintan laba labada la iskugu soo xiray ayaa maaragtay ka shaqo gasho oo maaragtay wixii looga baahdo qabato. Waxaan leenahay cupboard maaragtay alaabta maaragtay headmasterha iyo maaragtay wax alla wixii xafiiska lagu keep gareeyo oo maaragtay aan xafiiska noo yaallo.
Headmasterha kursigiisii, maaragtay, fadhigiisii waa kana. Maadaama uu maanta fasax nooga yar maqan yahay, ninkan ayaa noo acting garanay. Ku celinaya. Magaciisa.